Madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo soodimaha, Mudane Cabdikariin Axmed Xasan, martida sharafta leh ee ka kala socota qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed iyo bahda warbaahinta ee dubdhuxaadka u ah isku xirka bulshada halkan fadhisa iyo dadweynaha Soomaaliyeed ee caalamka oo dhan nagala socda iyagoo daawanaya tabinta tooska ah ee telefishinada Soomaaliyeed, dhammaantiin waxaan idinku soo dhoweynayaa munaasabadda qiimaha badan ee ujeedkeedu yahay kala warqaadashada guddiga doorashooyinka iyo dadweynaha Soomaaliyeed. Kulankan waa mid ka mid ah dhacdooyinka iyo dhaqdhaqaaqyada shaqo ee laga maarmaanka u ah habsami u socodka hawsha dimuqraadiyeynta dowladnimada Soomaaliyeed ee ku bilaabatay isdiiwaangelinta codbixiyaasha doorashada, oo noqotay waxa ugu badan ee dadweynaha Soomaaliyeed hadal hayaan toddobaadyadii lasoo dhaafay. Kulankan maanta waxaa ka horreeyay kulamo ka dhacay xarumaha degmooyinka, halkaas oo xubnaha guddiga ay kula hadleen boqolaal dadweynaha oo qabay su-aalo wax ku ool ah. Si waafaqsan barnaamijkeenna oo ah xog isdhaafsiga guud ee guddiga iyo bulshada, waxaan wakhtiga ugu badan siin doonaa ka qaybgalayaasha si ay usoo gudbiyaan su-aalahooda. Guddoomiyahana wuxuu halkan u joogaa inuu idinkaga jawaabo su-aalaha aad qabtaan haddaad tihiin dadweynaha Soomaaliyeed. Waxaan rajaynayaa inaysan munaasabadeennu naga kala baahin oo inaan wakhtiga uga faa'iidaysano, soo gudbino weydiimo wax ku ool ah, annaga oo intaa isku dayi doona inaynaan ka bixin mowduuceenna, taas oo dhalin karta inaan dadka qaarkood su-aalaha aysan ku dhisnaanin kutiri kuteen iyo warsuuqeed, balse ay noqdaan su-aalo dhab ah oo la xiriira arrimaha doorashooyinka. Haddaba mar labaad kusoo dhowaada martida sharafta leh. Aan ku bilowno guddoomiye Cabdikariin iyo kelmaddiisa furitaanka, kadibna waxaan u gudageli doonaa dhowr su-aalood aan weydiin doono, kadibna idinka ayaan fursadda idin siin doonaa si aad idinka iyo guddoomiyaha isku barataan. Soo dhowo guddoomiye, wixii su-aale la qabo caawa adiga iyo bulshada inaan laydiin dhexin ayaan rajaynaynaa. Soo dhowo guddoomiye.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Cabdifataax, marka hore waxaan kaaga mahadinahayaa soo dhoweynta iyo martiqaadka xafladdan ballaaran oo ah kala warqaadasho, anigoo ah guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashada qaranka iyo sohdimaha iyo bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Banaadir. Salaan kadib, waa maalin ma aragtay annaga aan aada ugu faraxsanahay oo jimco ah inaan kulanno oo aan isxog waraysanno annagoo dhanba, insha Allahu tacala. Marka soo dhawo Cabdifataax, mahadsanta.
Waa mahadsantahay guddoomiye. Haddaad naga siiso warbixin kooban marxaladihii doorasho ee dalkan Soomaaliya soo maray.
Waa mahadsan tahay. Marka hore, dalkan waa dalkeenii Soomaaliya. Soomaaliya history ay leedahay ballaaran. Waxaan soo marnay marxaladooyin kala duwan oo dalkayagu uu soo maray. Saa la socotaan, waxaa jiray marxalad gobonimo doon ah oo dalku uu soo maray oo SYL ay ku dhalatay. Waxaa jirta marxalado aan daakhili ahayn oo aan isku diyaarinaya inaan dowlad gobonimo doonku uu keenay aan yeelano. Waxaa la jooga marxalado 9 sano ah oo dalka iyagu uu lahaa hanaan democratic ah oo isdoorasho ah, oo qaarkood ay ahaayeen doorashooyin kala duwan oo ah heer gole deegaan iyo heerkii dowladda dhexe oo federaalka ahayd. Waxaa la gaaray xilli dhexe oo dalku uu ahaa dal xilli military oo hal xisbi xukumahayay, iyo xilliyadii kumeel gaaradii iyo dowladda haddaanu ku jirnay. Marka annaga aasi guddiga madaxa bannaan ee doorashada qaranka iyo sohdimaha, shaqada iyadu waa saddex doorasho oo kala duwan. Tan hore waa doorashada golaha deegaanka, waa midii hadda aanu gacanta ku hayno oo dhexda noo maraysa, insha Allahu tacaalana si wanaagsan noogu bilaabatay, si wanaagsan noogu socota, Ilaahayna aan ka rajaynayno si wanaagsan noogu dhammaato. Tan labaad waxay noqon doontaa tan heer stateka ah oon bilaabi doonno inaanu qabanno doorashadii baarlamaanada golaha stateka, golayaasha stateka ee dowlad goboleedyada iyo tan madaxweynaha dowlad goboleedyada. Tan saddexaad waa midda dowladda dhexe ee federaalka ah oo national electionka ah, oo ah doorashada labada aqal ee baarlamaanka, aqalka hoose, aqalka sare, iyo midda madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Shaqadeedu waa saddexaas level oo doorasho inaan hogaamino, insha Allahu tacaala.
Waa mahadsantahay guddoomiye. Su-aasha ku xigta, maxay doorashadu muhiim ugu tahay waddanka Soomaaliya?
Waa mahadsan tahay. Waa su-aal aada u muhiim ah. Dalka iyagu historygiisa aan kasoo sheekeennay oo dhan, maalmaha ugu quruxda badnaa waa xilliyadii dadku ay dadka dooran jireen, xilligii daakhiliga ahaa 56-dii ilaa iyo 60-kii oo dalku uu gala doorasho dadban oo xulasho ah, xilliyadii 9-ka sano demoqratigada ahayd. Waxyaaba fara badan oo waxaa ku jiray oo la dhihi karo waa khaldanaya, laakiin wax la sixi karay ahaayeen.
Marka doorasha muhiimay noo tahay annaga haddaana dadka Soomaaliya meel walbo aan joogno. Tusaale ahaan waxaa ka mid ah annaga hadda golihii deegaanka ku jirnaa doorashadeeda. Waayo ay golaha deegaanku ugu tahay muhiim dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Banaadir? Tusaale ahaan hadda annaga waxaan maraynaa xilligii roobabka. Waad ogsoon tihiin xilliga roobabka markuu bilowdo ee checkpointigan oo security-ga ahi say noqoto xaaladiisa. Ma naqaana annaga dadka gobollada iyo degmooyinka noo xukuma. Doorashadu waxay fududeynaysaa in shacbiga Soomaaliyeed ay u dhawaato awoodda, usoo dhawaato oo ay bokosyadii u yimaadaan oo ay codeeyaan oo ay kala doortaan ururadooda iyo xisbiyadooda iyo dadkooda. Marka doorasho waa waxa ugu habboon oo dadka iyagu ay horumar ku gaari karaan.
Waa mahadsantahay, guddoomiye. Dabcan guddigii ugu horeeyey ee doorasho loo dhiso guddigan ma ahan. Haddaba guddigan muxuu uga duwan yahay guddigii hore ama guddiyadii hore ee dalkan soo maray?
Waa su-aal very important ah. Sideedaba annaga guddigii ugu horreeya doorasho la magacaabay ma ahayn. Guddi baa naga horreeyey oo soo shaqeeyey. Waxaa la dhisay laba teram oo madaxweyneyaal la doortay ah ayay joogeen. 2017kii waa joogeen, ma aynan qaban. 2022giina ma aysan qaban. Annaga markii nala doortay oo baarlamaanka na ansixiyey bishii November 27-keeda, meetingkeena ugu horreeya isugu nimid 18-kan xibnood intaanan markaan dooranay guddoomiyaha kadib, waxaan nidhi: maxaan qaban karnaa, maxaan ka baran karnaa dadka annaga naga horreeyey oo guddigii guddiga ka horreeyey ahaa? Waxaa noo soo baxday kow, guddigii annaga naga horreeyey waxay deganaayeen madaxtooyada dalka. Saa la socotana guddi madax bannaan inuu dhex deganaado xukuumadda dalka hadda ka jirta waxay muujinaysaa biasnimo, inayan ahayn dhexdhexaad. Waxaan bilownay marka inaan hotel u guurno. Intaan u guuri lahayn xaruntay ku shaqayn jireen, waxaan u guurnay hotel. Hotelkiiaan degnay halkii bilaan deganayn xarun ay dhistay international communitygu oo markaas la dhameeyey oon qalabaysnayn baan qalabaysanay. Waxaan diyaarnay dhammaan xeerarkii iyo sharciyadii loo baahnaa inaan ku shaqayno. Waxaan bilownay marka inaan u guurno marka xarunteena. Kow, waxaan bilownay inaan xarun gaara degno. Laba, waxaan bilownay inaanu isweydiino maxaan qaban karnaa. Waxaan qaban karnaa annaga naloo magacaabo waa doorasho. Doorasho mar haddiina la yidhi qabtana, macnaheedu waxa waaye inaan ummadda Soomaaliyeed u shaqayno oo aan awoodda gacantooda gelino. Saddex shay aan u baahanaa marka si doorasho aan u qabanno. Kow, waxaan u baahanaa dhaqaale oo dowladda nooga xiran. Waxaan u baahanaa amni oo dowladda nooga xiran. Waxaan u baahannahay siyaasad degan oo meelaha aan rabno inaan doorasho ka qabanno in laga ogolaya in doorasho laga qabtaa. Nasiib wanaag, dowladda hadda joogtaa intaba waa noo fududaysa. Marka intaa isla helnay, bishii Janaayo shaqaan bilownay. Waxaad dareemi kartaa guddigan hadda dhisan, Janaayo iyo February iyo March, 3 bilood markaan jirnay, bishii afraad waxaan bilownay diiwaangelintii dadweynaha gobolka Banaadir. Waa dareemi karaysaan 3 bilood iyo bar inaan qalabkii ku keennay, dadka ku train gareennay, goobihii ku astaynay, kuna qabannay. Marka annaga guddigii hore oo runtii aad u mahadsan waxaan uga duwannahay waxqabad. Waxa la yidhaha waxqabad baan uga duwannahay.
Dabcan waxaa jira ururo siyaasadeed oo isdiiwaan geliyey intii hadda uu guddigan jiray. Maxay uga duwan tahay isdiiwaangelintan kuwii hore?
Saa la socotaan, hore waxaa u diiwaan gashanaa 111 urur. Sidaa la socotaanana, sharciga iyo xeerarka cusub oo la baasgareeyey, ururadii diiwaan gashanaa iyo qofka raba inuu urur cusub sameeyaba waxaa sharci ah inay shuruucdan cusub isticmaalaan. Soo far annaga marka hadda waxaa noo diiwaan gashan 23 urur siyaasadeed. Waqti koobannana waxaa xirmi doona diiwaangelinta ururada siyaasadda. Waxaa nasiib wanaag ah in lix ka mida ay yihiin ururo cusub oo hadda isdiiwaangeliyey, 17-na waxa waaye waa ururo hore u jiray oo hadda shuruudaha cusub soo galay. Marka ururadan hadda jira oo annaga bisha 14-keeda oon xiri doono insha Allahu tacaala diiwaangelinta ururada siyaasadda, nambarada noo soo buuxsamaa waxay noqon doonaan nambarada rasmiga ah ururada siyaasadeed ee dalku u leeyahay. Ururada hore u jiri jiray waa jiri jireen, laakiin markii la gaaro oo la xiro ururada diiwaan gashana, waxay noqon doonaan ururada rasmiga ah oo qaranka Soomaaliyeed uu leeyahay.
Dabcan waxaa sida aad ka dhawaajisay hadalkaaga ku jirtay inay haatan aan wada ognahayna inay ka socoto diiwaangelinta codbixiyaasha gobolka Banaadir. Halkay wax marayaan? Bal haddaad warbixin kooban naga siiso.
Run ahaantii waxyaabaha aan hadda aan rabo inaan idinla sharxo waxaa ka mid ah, annaga bishii lasoo dhaafay April 15 waxaan bilownay inaan dadka diiwaan gelino gobolka Banaadir. Hore waxaa u socday diiwaangelintii ururada siyaasadda oo gabagaba noo maraya. Waxaan bilownay ururadii inaan diiwaan gelino shacbigii Soomaaliyeed ee ku noqnaa gobolka Banaadir.
Waxay maraysaa meel aan inaba caadi ahayn. Saa la socotaan, markaan bilowno, waxaan ka bilownay degmada Shingaani. Dadkaan filaynay saddex laabkooda noo yimaadeen. Ummadda Soomaaliyeed waxayna tustay inay hamuun u qabaan inay awoodda inay dalkooda ayada madaxdooda u doortaan inay rabaan. Marka meel fiican ay noo maraysaa hawshaas iyada ah. Waxaana jecelnaha, insha Allahu tacaala, inaan gobollada dalkan u gudubno oo aan aadno caasimadaha, magaalooyinka Baydhabo, Jowhar, Dhuusamareeb iyo Laascaanood. Wiigaan beri bilaaban doona dhexdiisayna aadi doonaan. Waxaana filaynaa inay bilaaban doonaan isdiiwaangelin dadweynaha gobollada isteedyada dalka sida ugu dhaqsiya badan leh.
Dabcan magaalada Muqdisho ama gobolka Banaadir waxaa jira degmooyin laga tegay, dad badanna ay su-aalo ka qabeen. Manoo sheegi kartaa sababta looga tegay afarta degmo ee ka dhiman 20-ka degmo?
Waa su-aal aada muhiim u ah waaye. Annaga sideedaba waxaan jecelnahay qof walba oo Soomaali ah ama qoys kasta ama koox kastoo meel degan inaan xuquuqdooda aasaasiga ah oo inay waxna dooran karaan lana dooran karaan inaan u fududeyn, insha Allahu tacaala. Annaga golkana kaas waaye. Saa la socota, annaga shuruucdii dalka u degan waxaa la yidhi ha laga bilaabo degmooyinkii dalku u lahaa dowladdii militarigeed markay duntay ee 91-dii. Degmooyinka iyadaa marka 16 degmaa u diiwaan gashan gobolka Banaadir. Afar degmo ayaanan u diiwaan gashanayn xilligaas, waa Garasbaaley, Gubadley, Daarasalaam iyo Kaxda. Marka dee annaga dee sharcigaas annagana hogaamiya. Marka ayagu waa degmo maamul, maamulkooday leeyihiin, guddoomiyaho degmaday leeyihiin, say hadda u shaqeeyaan u shaqeyn doonaan. Laakiin 16-ka degmo waa degmo doorasho noqdeen. Doorashada xilliga ayagaa laga qaban doonaa marka la baasgareeyo. Marka sharciga degmooyinka, degma see degmo ku noqon kartaa? Waa inay leedahay population, waa inay leedahay dhaqaale, waa inay leedahay canshuure bixiso, waa inay leedahay, maaragtay, kaabayaal dhaqaale. Shuruudaha noocaas oo kalea marka la dhammaystiro, xuduudahooda lama yaqaano iban. Waxaas marka lasoo afjaro ayaanu ka bilaabi doonaa afartaas degmo iyo degmooyinkii kaloo gadaal ka dhismay ee after 90 dhowr iyo soddonkii sano aan ku jirnay dagaalada sokeeye. Saa la socotaan, meelo tuulooyin ahaa 35 sano ka hor baa maanta degmooyin ka waaweyn oo dadka ku nool ay 10 jeer ka badan yihiin meel degmo ahaan jirta 91-dii. Marka waxaasoo dhan waa wax u baahan in dalka la bilaabo. Waxaan waa bilow, insha Allahu tacaala, laakiin waa gaaraynaa pointiga isaga. Marka afartan degmo ee gobolkan Banaadira macnaheeda maahan in la hoosgeeyo degmooyin kale maaha. Still waa degmooyinkii la yaqiinay: Kaxda, Dharkeenley, maya, Kaxda, Garasbaaley, Gubadley iyo Daarusalaam waa degmooyin rasmi oo hadda shaqeeya, sidooda u shaqayn doonaan. Laakiin hadda doorasho ma ka qabanayno. Next timeka laga qabanaa marka shuruucda qaarkood la baasgareeyo oo sharciyo badan la saxo baan aadi doonaa inaan ka qabano, insha Allahu tacaala.
Waa mahadsantahay, guddoomiye. Su-aashayda ugu dambeysay intaanan idiin kala bixin adiyo dadweynaha, guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo soodimaha, maxaad nooga faahfaahin kartaa shaqada soodimaha ee guddigan?
Waa su-aal u baahan dadka Soomaaliyeed inay fahmaan. Sohdimo waxa ugu weyn waaye oo annaga shaqooyinkeena ay ka mid taha doorashada kadib. Saa la socotaan, degmooyinka dalka ka jira sohdimo ma laha, sohdimo saxa oo la yaqaano oo sharciyeysan ma laha. Marka for example, degmada Kaxdoo kale waa degmo muhiima, waa degmada ugu dadka badan uguna ballaaran gobolka Banaadir. Xuduuddeeda waa xaggee? Ma la yaqaano. Marka annagu degmooyinka dalka xuduudahooda in la sugo waa shaqada annaga noo taalo. Marka aanu dhammayno golaha deegaanka, shaqada aan qabanayno weli parallel process ku samayn doono, shaqo dhinac socota aan ku wadno waxaa ka mid ah inaan degmooyinkii aan u samayno xuduudo, stateskii xuduudo loo sameeyo, borders loo sameeyo. Waxbaa noo bilaaban oo aan hadda gacanta ku haynaa, laakiin shaqooyinkan ugu muhiimsan waxaa ka mid ah in degmooyinka boundaries loo sameeyo, xuduudo loo sameeyo oo lagu kala sooco, ay kala ogyihiin, kula xadiisiin, si canshuuraha xataa ayan isugu milmin oo wax loogu kala sameeyo.
Waa mahadsantahay, guddoomiye. Waxaan dib microfoonka, waxaan rajeynayaa intaas in ay dadweynaha horudhac siisay madashaan isoogu nimid. Waxaan rajeynayaa in munaasabadda aysan naga kala baahin oo aan waqtigeena uga faa'iidaysano soo gudbinta su-aalo wax ku ool ah. Haddaba annagoo taas ka duulayna, waxaan samayn doonaa saddexda qaybeed oo loo kala fadhiyo. Markiiba waxaan israacsiin doonaa saddex su-aal. Dhankan dhabarkayga maadaama aan is arkayn, iyagaan ku bilaabi doonaa. Dabcan dadaan weji aqaano waa laga yaabaa inay madasha fadhiyaan, balse aqoon iyo shakhsi ahaan kuma dhiibi doono. Marka saddex su-aalood ayaan sira dhinacan ka qaato, guddoomiyuhu ka jawaabo, haddana dhinaca kalean saddex ka qaadan doonaa, haddana dhinaca xiga saddex.
Haddaad ku bilowda ninkaas odayga ee suudka wato, dhabarka dambe gacanta u taagan tahay, mee safka ugu dambeeya gacanta u taagan tahay. Waxaan codsanaynaa qof walba magaciisa marka uu ka tago inuu su-aasha si toosa u abaaro. Mahadcelin, bogaadin, intaasoo idil waa idinka qabnaa, waana mahadsantihiin. Qofka marka magaciisa, su-aasha si toosa u abaaro.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacay waa Doctor Yaasiin Cabdijaamac. Mudane guddoomiye, aad aa umahadsan tahay. Su-aashayda si toos haddaan u aado, doorasho waa wax caawa isagama shakeyna muhiimadda ay leedahay dalka, muhiim ay noo tahay. Laakiin doorasho wadamo degan oo istiqraariya, stable oo functionina ayay marmarka qaarkood khalkhal gelisaa oo faraha ka saari kartaa. Saa darteed doorasho marka waa wax u baahan kow wax la isla ogol yahay, cidda fulinaysa iyo xilliga la fulinayo, iyo cidda fulinaysa hadday qaldanto ciddii lagu sixi lahaa ama ciddii qaban lahayd. Taas markaan fiiriyo laba kaaba oo waaweyn oo doorashada muhiim ah oo ay ka mid tahay la dagaalanka musuq maasuqa iyo maxkamadda dastuuriga ayaa dalka ka maqan. Haddii marka doorashada uu muran ka imaado ama isku dhac ka imaado, yaa qaadi noqonaya? Cidda judge-ka noqonaysa ama qaadi noqonaysa iyay noqonaysa? Waa mahadsanta.
Ninkaas odayga igu xiji, kadibna ninkan dhallinyarada ah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Guddoomiyaha iyo guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee qaran iyo xuduudada, ururada siyaasadda diiwaangashan ee aan ka mid ahay, marti sharafta inala fadhisaa iyo bahda saxaafadda, saamantihiin. Magacayga waxaa la yidhaha Doctor Salaad Muuse Cali, waxaan ahay guddoomiyaha ururka muwaadiniinta Soomaaliyeed. Waxaan qabaa laba su-aalood inaan weydiiyo guddoomiyaha maanta, maadaama caawana hor fadhiya, aadna ugu faraxsannahay inaan su-aale isweydiinayno. Su-aasheeda koowaad waxay tahay, ee degmooyinka eeda iyo midda bida tee ee ah, teese b ah, maxayse xubno kale leeyihiin? Su-aasha koowaad waa taas. Teeda labaad waxay tahay, ma qofaa la dooranaa mase ururaa la dooranaa? Aad iyo aad u mahadsantihiin. Ma qofaa la dooranaa mase ururaa la dooranaa? Aad iyo aad u mahadsantihiin.
Waa mahadsan tahay. Ninkan dhallinyarada ah, waa caawa dhan waqti aan haysanaa. Marka haddii aan saddex su-aal qaatay, macnaheedu ma inaan idinku soo laaban doonin. Waana jeclaan lahaa dadka dhan ninkan dhallinyarada hadda ay siiso. Dhammaantiinna waa usoo laaban doonaa insha Allah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Gudoomiyaha waa mahadsan yahay, guddiga doorashooyinka madax bannaan. Magacayga waa Axmed Guutaale. Waxaan rabaa hal su-aal inaan weydiiyo iga dhex guuxayso. Maadaama dalka doorasho uu qof u cadow aadayo, ururadan ay isdiiwaangeliyeen, ururada markuu isdiiwaangeliyey shahaadada uu qaato, wuxuu leeyahay xaq maalgelineed mise miisaaniyad maaliyadeed uu leeyahay. Guddiga miisaaniyaddaas ururada ma loogu talagalay ma jirtaa? Goormay helayaan? Qaabkay u helayaan? Shuruudo maxaa ku xiran? Taasaa markaa muhiim yahay idinku weydii lahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Macallin ma ahaan jirin, laakiin raalli iga ahaadaya xoogaa soo socodka haddaan khaldo. Su-aasha koowaad waxaan rabaa inaan saaxiibka Yaasiin Garaad, su-aashaadii ahayd haddii khilaafaad yimaado, waddanku ma lahan maxkamad dastuuriya, waa run. Laakiin yaa noo garsoori doono, noo xaqsoori doono? Su-aashaas ee soo maha waa su-aal very important, aada u fiican. Macnaheedu waxay tahay marka aniga hadda guddigii waxaan ku jiri jiray khilaafaadka ee doorashadii dadbaneed 2016 17, judge baan ka ahayn meeshaas. Ma jirin, dalku ma lahayn maxkamad dastuuriya. Annaga sharciga iyo xeerarka aan leenahay waxay noo sheegaysaa maxkamadda sare ayaa qaadaysa roolka maxkamadda dastuuriga ahayd. Marka for example, marka election dhaco oo uu yimaado, annagoo electionka si ku meel gaaraan u sheeganaa natiijada, laakiin officially go'aanka waxaa iska leh maxkamadda sare ee dalka, ayada ayaa go'aanka gaari doonta. Marka aan for example bishii June 30-keeda ama July 31-deeda doorashada dhammayno, oon week iyo 2 week go'aan ka gaarno, oon tiro koob samayno, tirada samayno, waxaan samayn karnaa markaas in aan natiijadii oo kumeel gaaraan waxaan u dirnaa maxkamadda sare. Maxkamadda sare ayaa markaas kadib sugaysa hal bil ku dhowaad. Halkaas bil marka Qofkii dacwo qaba, ururkii dacwo qaba, shakhsiga dacwo qaba, meeshaasaa lagu xalinayaa. Markaas ayadaa gaaraysa go'aanka ugu dambeeya, ama ay leedahay doorashadan waa khaldan tahay, se wax u dhaceen ha la saxo, ama ay nagu raaci doontaa. Marka annaga waxaan u nahay accountable u noqon doonaa natiijada doorashada maxkamadda sare. Marka Yaasin, su-aashaada taas waa. Dr. Salaad Muuse Cali su-aasha ay weydiisay waxay ahayd B iyo A. Saa la socota gobolka Banaadir, annaga reportkana la siiyey waa wada B, 21 city council waaye, ayagoo dhan bay leeyihiin. Waxaana la dooran doonaa waa qofka oo urur ka socda. Ururka A wuxuu candidate u ah Cabdikariin Axmed Xasan, waxaana ka diiwaan gashan oo rabaa inaan ka tartamo degmada Hodan tusaale ahaan, ama Kaaraan ama Yaaqshid ama Wadajir. Markaasaan waxaan ka bilaabi doonaa inaan ka samey. Marka saas waaye, waxaan idinku dhiirigelinayaa qof walba inuu isdiiwaan geliyo. Qofku musharax ma noqon karo hadduusan diiwaan gashanayn. Haddaad aamintaan inaad aadan isdiiwaan gelin, laakiin markii la gaaro electionka aad tiraa xisbi baa isoo sharaxay, xaq uma lihid inaad tartanto. Soo marka isdiiwaan geli si aad u noqoto qof muwaadin ah oo xaq u leh inuu insha Allahu tacaala galo doorasho oo uu noqdo golo deegaan, xildhibaan golo deegaan ah. Mr. Axmed Guutaale waxa ay weydiisay miisaaniyadda ururada. Sharciga dalka u dhigan waa marka uu dalku soo baxo saddex xisbi qaran ayaa waxay budget ku leeyihiin dowladda oo ah 1% budgetka guud oo dalka u yaalla ah. Ururadu waa inay isdabaraan, sharciga annaga noo dhigan. Waana qaba ururadu soo far hadda saan ka aragna inay isdabari karaan, isdhisi karaan, oo ay dhagax iyo dhoobo isku dhejiyeen oo ay wacdarna dhigan aan inaba caadi ahayn. Waa mahadsantihiin. Thank you.
Waa mahadsantaa, guddoomiye. Dhankan ayaan aadi doonaa haatanna, waxaan isku dayi doonaa Cabdifataax. Waa idinku soo laaban doonaa haddaad saddex qof gacanta ku taagtaan. Haddaa gabadhan iiga bilowdo gacanta taagaysa, kadib waa idinku soo laaban doonaa. Gabadha ka bilow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Amal Shariif Xasan. Magacaygu waa Amal Shariif Xasan. Waa mahadsantaa, guddoomiye. Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, shaqaalaha ka shaqeynaya isdiiwaangelinta xaq ma u leeyihiin inay qaataan kaarka codbixinta, amba ayaka loo codeeyo amba ayakay codeeyaan? Su-aasheeda waa midaas. Waa mahadsantaa.
Ninkaas odayga ah waa idiin soo laaban doonaa, ninkan odaygaasi.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan tahay, guddoomiye, inaad cawana hor fadhiisato oo su-aalo ku weydiino. Aad aad u mahadsan tahay. Su-aasheedu waxaa weeyaan, waddanku wuxuu ku jaha wareeray waxa la yidhaha 4.5. Magacayga waxaa la yidhahdaa Xasan, Injineer Xasan Ulsite, guddoomiye ku-xigeenka Xisbiga Shaqaalaha Soomaaliyeed. Waxaan su-aasheedu waxaa weeyaan, degmooyinka adduunyada meeshaan waxaa ka dhacdo magaalo kasta markay la timaado 10,000 oo qofood ayaa waxay xaq u leedahay hal baarlamaan iyo hal senator. Ma idinkugu jirtaa qorshaha degmooyinka in tirakoob waxa lagu waxeeyo oo la yidhaahdo magaaladii la timaada 10,000 oo qofood, for example, waxaad xaq u leedahay hal senator iyo hal mataqaanaaye inaad mataqaanaa iska sharaxdaan? Mataqaanaa qofka biniaadamka uu dad badanaa tartamaya, laakiin mataqaanaa iyo hal xildhibaan si looga baxo 4.5, mise waxaa lagu noqonayaa 4.5 kii ayaa lagu noqonayaa? Su-aasheeda waa taas. Waa mahadsantaa, walaalka.
Ninkaas dhallinyarada meesha ugu dambe, safka ugu dambeeya fadhiya. Inta kale ee gacanta ii taagatay waa idinku soo laaban doonaa, fursadda kale ayaa idin siin doonaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Gudoomiyaha waa salaamaya ee akhyaarta madasha joogto. Magacayga waa Cabdiraxiin Kaahin. Laba su-aal baan qabaa. Su-aasha ugu horeysa waxaa weeye, qofkii tusaale ahaan iska diiwaan geliya degmada Hodan, waxaa la yidhi si guddiga aan markii aan meesha tegay la ii sheegay, waxaa waajib inuu markii codeynta la gaaray uu Hodan ka codeeyo. Marka wacyigelin badan dadka ma loo sameeyan, wax badan maysan haysanin oo wacyigelin ah. Haddii qofku uu rabo inuu ka noqdo Holwadaag ka codeeyo, ama uu musharax ka yahay, ama qof kaloo urur siyaasadeed uu taageersan yahay uu ka taagan yahay Holwadaag, fursad qofka ma loo siinayaa inuu Holwadaag dib waxaa weeye loogu qoro uu Hodan iskaga bedelo? Waajibna mata qofka meeshu ka goosto inuu ka codeeyo? Su-aasha koowaad taa weeye. Ta labaad, ani 2 wiig ka hor ayaa waxaan kaar ka qaatay degmada Hodan 26-kii bishii Abriil. Dad fara badanaa meesha joogay oo qaarkood baahiyo gaara qabay, waxyaabo badan oo service ah oo waddamo aan tegay oo doorashooyinkooda aan arkay ay heli jireen Miyaysan helin ayadoo qoraxda kulusha, xitaa biyo qabow iyo cabaa xataa miyaysan haysanin. Marka guddoomiyaha waxaan weydiinayaa, u arag dadka ambalaas iyo waxaa weye waxyaabo agabyo caafimaad iyo fursado badan baa la siiyaa. Markaan dadka weydiiyen, waxaa la yidhi xitaa shaqaalaha wax diiwaangelinaya volunteer ku shaqeynaya la yidhi, guddiga budgetkaas ma haystaan. Maxaa dadkaas idinkaga qorshaysan isdiiwaangelinaya qoraxda taagan haddii xataa codeynta la gaaro inaad u qabataan oo adeegyo ah? Labadaas su-aal baan qabaa.
Gudoomiye, maanta haddii wax badan bulshada iyo adin idin kala turjumi jira, maanta toos ayay ku hor fadhiyaan. Marka su-aale ayu noocaas mas-uuliyad dadweyne weeye. Marka insha Allah soo jawaabaha iyo adiga.
Dhinacaana iska lahaan u malaynaya. Marka bismi illahi raxmaan raxiim. Aamine Shariif, su-aashaadii ahayd shaqaalaha diiwaangelinta codayn karaan, saasoo ma ahayn? Shaqaalaha diiwaangelintu waa muwaadiniin Soomaaliyeed. Qofku inuu shaqeeyey xuquuqda muwaadinka Soomaaliyeed ma ku dhumin karo. Marka ayagoo shaqaynaya ay isdiiwaan gelin karaan, codayn karaan, tomorrowna ay noqon karaan musharax u tartama kuraasta golaha deegaanka degmada uu rabo inuu ka doorto. Marka adiga laftigaaga chance badanaa leedahay, kasoo qayb gal insha Allahu tacaala. Thank you very much. Engineer Xasan Ulsite, waxaa tiri oo ka hadashay arrimaha federal electionka. Waay horta issuegaaga waa issue waxaa ka hadlaysa ahayd doorashada federaalka. Taas hadda annaga kama shaqaynan. Annaga hadda waxaan focus ka saarnay oo aanan rabin inaan ka hadalno stateka iyo federaalka noo dhiman tahay. Annaga hadda goalkeena waa local ama district election, golaha deegaanka waay. Golaha deegaankuna totally kuma xirno wax le 4.5. Waa horeeye ayaa dheereeya. Macnaheedu waxa waaye qofku inuu asaga uu xisbi ka yimaado, tartamo, campaign gareeyo, uu yimaado. Xisbiguna waaba ku tartamayaanba, ururadu waaba ku tartami doonaanba. Hadda madaxda ururada waa ag fadhiyaane, waa yaqaanaa ninka campaign ku jira oo fiican, ayagaa isku dilaya, dhahay annaga noo noqo musharax. Marka taasaa lagu imaan doona insha Allahu tacala. Su-aashaada taas waaye. Cabdiraxmaan Kaahin, su-aashaada adiga waa, ma aragtay, waa su-aal very important ah. Qofku meesha uu iska sharciga annaga aan dhiganay asaas ahaa oo noo dhigan oo dalka u dhigan, qofku meesha uu iska diiwaan geliyo ayuu horta ka codaynaya normally. Waana u sheegna dadka, waana wacyigelin. In fact, qofkuna xataa marka la diiwaan gelinayo, xataa shaqaalaha waa ku train gareyna inay u sheegaan in la yidhaahdo inuu yimaado. Tusaale ahaan, hadda prime ministerka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Shingaani uu yimid, booqashuu u yimid, waa fadhiistay, isma diiwaan gelin. Markii loo sheegay, lagu yidhi Shingaaniya iska diiwaangelin, ayadaana ka codaynay, wuxuu yidhi aniga Wardhiigleyaan deganahay, gurigayga wuxuu ku yaallaa Wardhiigley. Wardhiigley yidhi hadda wuxuu yidhi waa iska diiwaangelinaya. Marka normally qofku waa loo sheegaa inuu meeshuu joogo iska diiwaangeliyo, uu hadhowtana ka codeeyo. Dadka qaarkood waxaa laga yaabaa qiire iyo emotional inay meelo kale uga yimaadaan. Dee waa election, electionku waa barbarasho. Dalkan waxaa ugu dambeeya doorasho 1969-kii, campaign noocan oo kale ah. Mahadaha ka gaadhay waxaan siinayaa jaaniskaas ururada isdiiwaangeliyey oo runtii campaign qabtay iyagoo duruuf dhaqaale hayso. Waxaa ku arkaysaa goobaha doorashada iyagoo wareegahaya oo rag odayaaloo hadda meeshaan jooga aan ku wada arkay, saaxiibkay timijilcaana buranka ah, dhowr meel baan isku jiirnay. Marka waa horeeyaa dheereeya qofkii 4.5 ma ahan gobolkan Banaadir. Kuwa kalena waqtigooda marka la gaaro insha Allahu tacaala ka wada hadli doono.
Dhankan ayaan aadi doonaa. Waxaan
Okay, raalli buu iga noqo Cabdiraxmaan Kaahin. Biyo iyo caafimaad. Horta hore annagu shaqada markaan bilownay waxaan provide gareynay wax alle wixii annaga awood markaas aan heli karnay ah. Hadda meel degmo kasta hal baabuur ambulance loogu deeqay oon haysana wasaaradda caafimaadka oo runtii madaxa ka gaadhay samaysay. Biyahana annaga waxaan isku daynaa dadka markay overcrowd noqdaan, waa laga yaabaa inay biyaha qaarkood naga go'aan, laakiin biyaha laftigooda waa wadnaa. Laakiin qoraxda oo kulul, hadda qorshe waxaan wadnaa inaan teendhooyin keenno. Teendhooyinaan hadda program wadnaa ah dadku inaan teendho u samayno, maadaama hawada kulushahay, inay teendhada ku harsadaan. Laakiin dee climateka dalka ka jira, adiga waxaa ka timid hawo qabow, meel waxaa ka timid anigoo kale Maraykana wax badan ku noolaa. Golaha deegaanka iyo meel walba markaa ka codaynayso, baabuuraa wadataa, markaa aragta leynka inuu dheeraya waa wareegaysaa. Hadhow galabtii marka la gaaro 5 p.m. imaana ayadoo cidlo ah, markaasaa maarata codaynaysa ama isdiiwaan gelinaysa. Laakiin the clarity jira waxa waaye dalka iyagu hawada waa kulushahay, tasiilaadku waa kooban yihiin. Annagana waxaana guddi curdan ah ad ogsoon tihiin, dhaqaalihiisa 100% waxaa bixiya dowladda dhexe federaalka.
Dhaqaalo kooban aan ku shaqaynaa, duruufta dhaqaale waa kooban tahay, laakiin saasooy tahay waxaan ku shaqaynaa annaga 100% inaan biyuhu ay yihiin non stop, inay tahay ambulanceka iyo nursiga oo kalkaalisiyooyinka oo si free noogu shaqeeya oon u mahadinayno ay nala joogaan, inaan bilaabi doono wiigan aan kan ku xiga labadaba inaan umbrella samayn doono ama teendhooyin waaweyn oo dadku ay harsadaan. Waxaan isku dayi doonaa dadku as much as they can inay heli karaan fududayn fiican si ay ku helaan in u noqdaan muwaadin Soomaaliyeed oo diiwaan gasha. Raalli ka noqono haddaan ilaa su-aashaas.
Waa mahadsantaha, guddoomiye. Waxaan idinka codsanayaa dadka martida ah barnaamijka inaan layla maamulin, daqiiqado yar ay ogolaataan. Marka mikrofoonkan hayo, haddii su-aalaha guddoomiyaha usoo wareegaan, qofkii su-aasha weydiimaane dadka kale inay iga raali noqdaan. Dhankan aan aadaynaa, ogaa dhowr qof ay gacanta u taagan tahay. Ninkaas dhallinyarada ugu dambeeya haddaan ka bilaabo, waa laydinku soo noqon doonaa haddii markaas fursadda oo dhinaca waaye, macnaheedu maaha inaan laydinku soo laaban doonin.
Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Mustafa Warsame Sibriye, Mustafa Warsame Sibriye Timcade. Runtii waa u mahad celinayaa guddiga doorashada inay maanta noo fureen dood dadweyne. Runtii maalin dhowta waxaan arkay qof muwaadin ah oo lasoo xiray oo dhowr degmo iska diiwaan geliyay. Mararka qaarna waxaan aragnay madax gobolka ka tirsan oo dhowr jeer isdiiwaan geliyay. Madaxda ma qabto miya sharcigu? Tan kale, su-aasha labaad aan raacsiinayo waxaa ka mid ah waraysi aad BBC sheegtay, aad waraysi aad siisay, waxaad sheegtay bishii Juun inta laga gaarayo ilaa 6 4 milyan dad ku dhow inay isdiiwaan gelinayaan. Suurtagal ma tahay waqtigaas inaad ku gaartiin? Waa mahadsantii.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Mudane, aadaa ku salaamaya dhammaan dadweynaha. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Su-aasha aan raba inaan ku weydiiyo waxa ay tahay, sidaan ogsoonnahay, magacayga waa Cabdulaahi Cumar Axmed. Su-aasha aan rabo si direct inaan ku weydiiyo, mudane, waxay tahay, sidaan ogsoonnahay, federal member stateska waddanka qaar qaar badan ayaa maqan. Sidoo kale waxaan ogsoonnahay in stakeholderska iyo dadka musharaxiinta ka qaybgalaya doorashada ayakuna inay u baahan yihiin in la dhagaysto, cabashooyin badanna ay qabaan. Sidoo kale civic engagementina waa loo baahan yahay. Saan ogsoonnahay, waddamo horumare ee dimuqraadiyad ay ka dhisan tahay, ayagoo intaasoo sano ku dhaqmayay doorashooyinka noocan oo kale, ayaa waxay sameeyaan civic engagement. Marka dadkeennu ma og yihiin oo ma ka dharagsan yihiin si buuxda waxa ay tahay doorashada la qabanayo muhiimaddana, inuu federal member stateska maqan sidee ayaa la rabaa in loola xaalo, iyo stakeholderska doorashada ayakuna cabashada ay qabaan maxaad ka leedihiin?
Dhinacan waxaa ii samaysaa ninkaas odaygaasi.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Allahuma salli ala sayidina Maxamed wa saxbi wasalam. Gudoomiye, waan ku salaamay adigoo tiimkaada iyo marti sharafta iyo bahda ururada dhammaantiin iyo media. Waxaan qabaa dhowr su-aalood baan qabaa oo ka madax bannaan kuwa hadda lagu weydiiyey. Su-aalahaasay waxay yihiin, tan koowaad, waxaa la yidhaha Maxamed Cali Cabdillaah baa la yidhaha, Maxamed Cali Cabdillaah. Su-aalahaasay kulley dhammaantan Soomaali ayaan wada nahay, hadafka iyo ulajeedka la naawilayay Allah noo saxir. Su-aasha koowaad waxay odhanaysaa, si wada ogsoognahay, waxaa naga maqan laba state ayaa naga maqan ama maamul goboleed baa naga maqan. Labadii maamul goboleed ma alif macalin tiray baa laga dhigay, Soomaalinimadii maa laga saaray, mase hal dhow ayaad raadin doontaan, maadaama iyagana la ogyahay inay muwaadiniin Soomaali ay yihiin? Taa waa mid. Midda kale, ayaan dhaweytool waxaan arkayay maamul goboleeyinka oo sida Koonfur Galbeed iyo Galmudug iyo Hirshabeelle iyo gobolkan Banaadir iyo maal madaxweynaha in wax isku darsadeen oo xisbi ay samaysteen baan arkayay. Maadaama Soomaaliya aan bislayn oo dhammaanteeda ay tahay nabad wada buka, isteedooyinkii laga soo wada jeeday, maadaama madaxweynihii dalka ay wax ku darsadeen, oo soo kama dhalan doonto hadhow toolo shakhsi kastaba isteedkii ka soo jeeday, maadaama maamul goboleed ay u xidhan tahay halkaasay lama imaan kar amba dikir urur siyaasadeed kama qaybgala kar amba iscadaadin soo kama dhalan karta ka? Taan waa mid. Midda kale, idanka ku guda ahaan hadaladiin waxaa ka mid ah in dowladda federaalka taageero aad ka heshaan oo Fiiga idinka bixiyaan. Af wax cunay xishood maadaama la yidhi, innagana ku xisbi ahaan amba ku urur ahaan idinkii dowladda gacanta idinku haysa ama albiilkii waxin ay bixisa, hadhow tool markii goobta laiskugu yimaada, rajada intee la eg aan yeelan karaynaa amba halkii idinku u dhaqaaqa la idin yidhaahda, maadaama steerinka la idin hayo haddana laga fahmay? Tan waa su'aal. Su-aasha kale ugu dambaysa waxay noqon karaysaa, magaalada Muqdisho gaar ahaan seedooyinka waxaa urur siyaasadeynka ugu qoran dad wakiilo ka ayaa la wada geeyey. Dad wakiilo ka maadaama la wada geeyey, wakiiladii waa shaqsi kastaba urur siyaasadeedkiisa ayaa qurcadana ka bixiya, qadanna ka bixiya. Maadaama dadka idin shaqaynaya ama shaqaalaha idin
Ka ahaa waxaan qabaa inay si yaraan doonto, macnaha inuu numberku nagu yaraan doonaan qabaa. Dadku markaan aragnay sida ay diyaarku ugu yihiin inay isdiiwaan geliyaan, siday diyaarku ugu yihiin inay systemka ka qayb qaataan, waxaa noo muuqata inaan aadi karno numberkaas. Annaga waa numberkaan qabno, waayo qalabka aan haysanno iyo kaararka aan dalbanay baa more than 4 million ah. Marka qalabkii aan u haynaa, kaararkii aan u haynaa, shaqaalihii aan u haynaa, everybody aan u haynaa. Marka shaqadu marka annaga taasay nagu socotaa, insha Allahu tacaala. Cabdulaahi waxaa tiri, aw Cabdulaahi, Cabdulaahi waxaa tiri federal state yaa maqan, saasaa tiri, soo saas ma ahayn? Saa la socota, annaga waxaan qabanaynaa wax la dhaho gole deegaanaan qabanaynaa. Somalilandna waa ka dhacday, Puntlandna waa ka dhacday. Inta maamuloo kaloo soo haray oo ay ku jirta gobolka Banaadirna qorshaha waa noogu jirtaa inaan qabanno. Annaga waxaan u soconnaa meel la dhaho gobollada dalka oo dhan aan gaari doonaa. Missionkeenna annaga hal mid waaye: shacbiga Soomaaliyeed inaan codkooda aan gaarsiino in la maqlo. Goolka ugu badan waa inaanu xooggeenna iyo xoolaha ama aqoonteenna isugu geyno qof walba oo Soomaaliyeed, wiilka Soomaaliyeed, gabadha Soomaaliyeed, aabbaha geela la socda, hooyada lo'deeda iyo arigeeda ku dhex jirta, beeraleyda, inaanu bokosyada u geyno si ay u doortaan madaxdooda golaha deegaanka. Wax ka fiican taas ma jirto. Tusaale ahaan waxaa ka mid ihi dalka iyagu waa soo maray doorasho dadban. Waxaan ka soo bilownay Cartan, waxaan ku xijinay Embakasi, waxaan ku xijinay Jabuuti, 12kii aan samaynay, 17kii aan samaynay, 22kii aan samaynay. Waa lagu soo caanamaalay, laakiin markaan waa in laga gudbaa, waa in shacbiga Soomaaliyeed loo gudbiyaa oo boxyada loo geeyaa inay doortaan golahooda deegaanka. Taa waxay fududayn doontaa madaxda ka imaanaysa golaha deegaanku inay noqdaan madax lala xisaabtami karo. Tusaalaan usoo qaatay, rooba hadda guwac baa maqlaynay. Roobkaas markuu da'o meelaan marno malacaawo, guryahana ma aadi karno. Meelahaas guddoomiye degmaa xukuma, guddoomiye gobol baa jooga, ma naqaano, waana loo magacaabaa. Laakiin berri marka la magacaabo degmada Wadajir, uu yahay guddoomiyaha degmada Wadajir, subaxiyaa u tegaysaa, gurigiisaa tegaysaa, waxaa leedahay: "Maxaa saan igu samaynaysaa? Anaa ku doortay." Accountable waa hadda ma la hadli kartid because maba aanan dooranba. Marka annaga waxaan qabnaa waa golo deegaan, waxaan ka shaqayna waa golo deegaan. Waxaan uga bilownaa doorashada dalka oo dhana waxay tahay inaan aadno golaha deegaanka. Maxamed Cali waxa ay weydiisay laba maamul goboleed baa maqan. Jawaabtaada waa heshay. Annagu dee federal election iyo state election hadda kama shaqaynayno, golo deegaanaan ka shaqaynaynaa. Weliba adiga waxaa ka mid tahay xisbiyada ugu cadcad oo isdiiwaan geliya qayb ka tahay, oo arrimahan aan si toosa aan dhowr mar uga wada hadalnay. Annaga golo deegaanaan ka shaqaynaa. Golaha deegaanka ka shaqaynaynana Puntlandna waa ka dhacay, Somalilandna waa ka dhacay. Weliba annaga markaan shaqada bilaabaynay, expertiyadii doorashadii Puntland iyo Somaliland qabtay, Somaliland waa gaamurtay, Puntland waa cusub tahay. Laba experti, afar qof oo ka socda labada state ayaa waxay ka mid yihiin advisorska guddiga madaxa bannaan ee doorashada qaranka iyo sohdimaha oo anigu aan guddoomiyaha u ahay. Innagoo ka aqbal, annagoo mar walba dhegaysanayna ra'yigooda iyo taladooda iyo tusaalahooda. Waxaan wadnaa, annagu ka shaqayn mayno siyaasaddii dowladihii federaalka ahaa iyo dowladdii dhexmidna ka shaqayn mayno. Hadda waxaa focuskeennu yahay golaha deegaanka. Waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed inay fahmaan siyaasaddu hoos ay ka bilaabataa. Waxaa laga bilaaba Cartaa, waxaa laga soo bilaaba kor in laga sameeyo madaxweyne iyo adduunyo. Waxaa ku gaarnay guul, waa ku gaarnay, laakiin meeshaan nama gaarsiin. Laakiin system guri base uu ka dhismaa, korka ma dhismo. Foundationka Soomaaliya haddii hoos laga soo bilaabo oo laga bilaabo district elections, golaha deegaanka, degmooyinka laga soo bilaabo, waxay caafimaad u noqonaysaa. Degmo caafimaad qabsaa waxay dhashaa gobol caafimaad qaba, gobol caafimaad qaba wuxuu dhashaa state caafimaad qaba u dhalaa, state caafimaad qabana wuxuu dhalaa dowlad dhexo federaala oo Soomaaliyeed oo caafimaad qabta.
Marka annagoo taa ka duulaynaa, goolkeennu wuxuu yahay inaan golaha deegaanka, Puntland waa la qabtay, Somaliland waa la qabtay, isteedyada ku yaalla bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya waxaan rabnaa inaan ka qabanno si Soomaaliya oo dhan ay u noqdo dad ka wada shaqeeya qof iyo cod, dalkuna uu saas guul ku gaaro. Waxaa ka hadashay tiri ururada miisaaniyadda ka hadashay. Saa la socoto, urur ama guddi doorasho dowladda markaas uu guddigu u yahay maal gashata. Ceeb bay nagu ahayd guddi doorasho inay maal gashato beesha caalamka, ayagaa kontaroola. Waxyaabaha ugu waaweyn oo guddigii hore uusan wax weyn ku qaban waxaa ka mid ahayd ku xirnaanta iyo ku tiirsanaanta dhaqaalaha beesha caalamka. Annagu markii nala dhaariyey oo aan u tagna beesha caalamku, waxay nagu yidhaahdeen 2026, 25 aan ku jirnaa soo ma 26 June ka soka ma qaban kartaan bay dheheen doorashada golaha deegaanka, especially gobolka Banaadir. 3 bilood iyo bar gudahoodna waa ku bilowna, waa wadnaa shaqadii. Haddaan ayaga sugi lahayn, ayaga haddaan sugi lahayn, 2 sano kadib ay dhihi lahayn waa qaban kartaa. Laakiin annagii dhaqaale yar oo kooban oo dowladda federaalka Soomaaliya ay ku taageertay guddigan ayaa wuxuu noo fududeeyey meesha maanta aan joogno. Waxaana qabaa insha Allahu tacaala inaan haddaan dhaqaalaha aan sii helno inaan gaarsiin karno meesha ugu sarreysa oo qof Soomaali gaari karo insha Allahu tacaala. Waa mahadsanta.
Waa mahadsantaa, guddoomiye. Dhankan ayaa u laaban doonaa. Sidii aan idiin sheegay, fursaddu mar walba hadday ku dhaafta gacanta kale ayay kugu soo laaban doontaa. Ninkaas odayga. Barnaamijka hore ayaan usii soconaynaa, qaybtan ayaan u gudbaynaa su-aasha.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore waa islaamayaa gudoomiyaha guddiga doorashada heer federaal qaranka Soomaaliyeed, mudane Cabdikariin, dhammaan xisbiyada iyo shacabka halkan fadhida iyo kuwayna daawanaya. Magacayga waa Dalmar Cadow Maalin. Waxaan ahay dhalinyarada aragga naafada ka ah ama dhalinyarada Soomaaliyeed ee naafada dalka wax ku waxbartay. Runtii annaga mana la casumin, laakiin page-ka ka soo aragna guddiga doorashada. Waxaa jeclaan lahayna dhalinyaro far badan oo naafa wax baratay dalkan ku dhex nool in guddigoo xataa qayb ka siiyo fursadaha, laakiin maana laga siinin. Laakiin waa ku faraxsanahay sidee haba ahaataba. Mudane guddoomiye, saddex su-aalaa qabaa. Su-aasheeda koowaad, ururada maadaama international community aa kasoo shaqaysay, 2016 guddigii doorashada aa joogtay, dad naafo ah ama dhalinyaro naafo ah ama siyaasiyiin naafo ah dalkan ku waxbaratay, og tahay xaaladay ku dhex nool yihiin, haddee raba inay xil isku soo taagaan doorashada dadbaneed, annagoo og in noola diidaya, haddana ururada siyaasadda aad diiwaan gelisay, ma la hadashay oo ma ku dhiirigelisay in 5% aa ka helno, sida haweenka la dhahayo 30% ay u cadaadistaan? Annaga naafada wax baratay oo dalkan ku wax baratay, ani hadda musharaxaan ah, golo deegaanaan ah, degmada Dharkeenley gobolka Banaadir ah inaa kasoo tartamaan rabaa. Sidee kusoo tartami karaa? Habkee soo mari karaa? Saaxiibadeen naafadana saasoo kale qabaan. Su-aashaas waa qabaa kow. Su-aasha labadaa u gudbaa waxay tahay accessibilityga dadka naafada. Anigoo waanta dad ma laha fartii braille-ka ah oo dadka aragga naafada ka wax barteen. Haddii aa dhahdo ani ha la ii qoro magac hebel, ha la ii qoro, waxaa laga yaabaa qof ani aan rabin in la ii qoro oo la ii diiwaan geliyo. Ma ku tala jirtaan, maadaama dhaqaalaha ay yar tahay guddiga doorashada ay haystaan, ma jiraan tababaro ama dad ugu talagasheen guddiga doorashada ee disabilityga u qaabilsan si ayaga ay u qortaan? Annaga hadda computer aan naqaanaa, dadka waa la tartami karnaa, waxaan annaga waa qoran karnaa. Dad kaloo naafada jirka ku soconaa, wheelchair ku soconaa, waxooda qoran karaanaa jiraan. Dadka maqalka la waxaa isoo gaartay, runtii aad ugu xumahay, degmooyinka gobolka Banaadir. Aniga guddoomiyaha naafada degmada Dharkeenlayaan ah, degmooyinaa booqanay, dad naafa oo maqalka la waxaa la idinka naafo ma tihiin Allah, haddana maqalkay laayihiin. Maxaa loo diiwaangeli waaye? Maxaa ka hoos garaynayo in dadka maqalka laftirkooda la takooro? Su-aashaasaa qabaa. Su-aasha ugu dambeysa aa qaba waxay tahay gobolka Banaadir iyo maamul goboleedyada markaa soo diiwaangelisaan, gobolka Banaadir meeqa qof, meeqa golo deegaan oo lahaana oo guddoomiyaha gobolka soo dooranayso, iyo degmooyinkana, maadaama A E B a 21 ama ku qiyaastay, gobolka Banaadirna meeqaa loo qorsheeyey? Guud ahaan naafadane 5% waa ku celinaa mar kale, 5% ma noo ilaalinaysaa caawi, ma noo damaana qaaday annaga iyo musharaxnimadeena? Maxaa shuruuda noolagu baahan yahay haddaanuna dadka naafada Soomaaliyeed?
Aad iyo aad ay u mahadsan yahay Dalmar. Guddoomiye, intaanan su-aalaha kale u gudagelin, bal su-aashan iyada maadaamay saddex su-aalood tahay oo Dalmar qabo, iyada si gooni ina uga jawaabtid.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dalmar waa kuu soo dhowaanaya. Aniga magacayga mar kale waa Cabdikariim Dalmar. Aadaan ugu faraxsana caawa to inaad noo timaado, inaad dareenkaaga muujiso caawa. Aadaan ugu faraxsana. Asalaamu calaykum Dalmar, seetan fiican tahay? Alxamdulilah, aadaan ugu faraxsana. Dalmar, su-aashaada special aan ka dhigay, dad kale kuguma darin, waayo runtii waa i taabanaysaa maaragtay dhiiranaantaada, wadaniyadaada. Weliba waxaan ku faraxsan inaad tahay musharax golaha deegaanka ah. Aadaan ugu faraxsan. Dalmar, saa la socoto, sharciga noo dhigan 5% ee golaha deegaanka waa inay noqdaan dadka baahiya gaarkaa qaba oo u baahan maaragtay qaba. Marka annagoo tor taas waa naga go'anta, sharciga noo tahay taas. Annaga mar walba maalin laweed waxaa xafiiska igu yimid guddoomiyaha, guddoomiyihiina ii yimid, oo runtii nin aan isku waddan ka nimid ahoo Maraykanka wada nimid oo Minnesota ka nimid ah, iyo laba gabdhood oo kale. Saas ugu sheegay aniga Cabdikariinihi 100% guddoomiye ahaan iyo guddi ahaanba waa naga go'an tahay dadkaas in Soomaaliyeed in maaragtay la caawiyo oo ay noqdaan dad codkooda la maqlo. Maxaa sababta aad rabto inaad u noqoto musharax gole deegaan? Maxay tahay? Because in codkaaga la maqlaa rabta ahno, baahiyooyinka dadka adoo kale ah ay qabaan in la maqlo, soo maaha? Marka annaga taas annagoo ka duulayna, mar walba waxaan rabnaa inaan adkeenno 5% inaad saamiya ku yeelataan golaha deegaanka soo socda, insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa inaan arrinka iyada aan caddeeyo in annaga aan 100% goobaha diiwaangelinta aan ka bilownay, aan samaynay wixii awooddeenna ah in dadka baahiyooyin gaarkaa qaba ay helaan access ay soo galaan ah. Waxyaabaha kaloon sameynaa waxaa ka mid ah dadkaas inaan meel gaara geyno oon ka bilowno ayaga marka hore in la diiwaangeliyo, kadib dad kale loo sameeyo. Marka arrinka ayadaa muhiimay noo tahay. Mar kale Dalmar, soo dhawow, waa mahadsantaha Dalmar. Thank you very much.
Ninkan odayga ah iyo ninkan odayga ah su-aalaha israacsada. Su-aalahana waxaan jeclaan lahay dad badan, maadaama mikrofoonka noo dhiman yahay, inaa hal hal su-aal siisaan qof walba. Su-aal hadduu laba su-aal qabay ama saddex qabay, su-aashiisa ugu muhiimsan inuu ka doorto ina soo koob. Waxaan rabaa dadkao dhan intaan fursad siin kara inaan wada siiyo.
Waaya, waa mahadsantihiin. Magacayga waxaa la yihahdaa Abukaata Carafaad. Guddigu waa ku mahadsan yahay. Marka koowaad, su-aasha aan u qabo guddiga waxay tahay iyo guddoomiyahaba, shuruucda doorashada waxay tilmaamayaan xeerar iyo habraacyo inay jiri doonaan oo guddigu soo saarayo oo lagu nidaaminayo habraaca diiwaangelinta codbixiyaasha iyo diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo doorashooyinka noocyadooda kala duwan. Habraacyadaas ma soo saarteen? Xaggeed ku baahiseen? Page-kiina iyo boggiina kuma jirto. Ma kala tashateen ururada siyaasadda? Su-aasha labaad waxay tahay, sharcigii doorashada ee wax yar iisug, sharcigii doorashada ee la ansixiyey, baarlamaanku ansixiyey, waxaa ku qornayd in gobolka Banaadir degmooyinkoodu ay yeelan doonaan A iyo B, oo degmada A ay yeelanayso 27 city council, maxaa la yidhaahdaa, degmada B na ay yeelanayso 21, doorashaduna ay tahay proportional representation closed list. Taa macnaheedu tahay in ay ururada siyaasadda keliya ay tartamayaan, xubnuhuna ay liisaska loo soo gudbinayo guddiga keliya, aanan dadka loo bandhigayn. Maxaa iska bedelay? Guddoomiyaha degmada ma la dooro doonaa mise ururada golayaasha deegaanka ayaa iska dhex dooro doona?
Waa mahadsan tahay. Sidaan adaati idiin sheegay, waxaan mar labaad codsanayaa qofka hal su-aal ka badan, dad badanaa jooga, dadka dhan inay fursad wada helaan ayay rabaan. Haddaa laba su-aal qabtay, inaad noo soo koobtid sida ugu macquulsan, labadaada su-aalood isku geysatid, su-aasha muhiimkaa qaadatid, si dadkan idil goobta jooga iyagaba fursad ay wada rabaan. Waa mahadsantihiin. Ninka odayga mikrofoonka igu dhiib.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Abukaata Cabduuli Yuusuf Nabhaani, Cabdiweli Yuusuf Nabhaani. Su-aasheedu waxaa weeye, degmooyinka gobolka Banaadir, degmooyinka laga reeba afarta ahaa waxay noqdeen deegaan doorasho oo sanaadiiq baa la geenayaa. Sanaadiiq baa hadda doorasho waxaa ka socotaa diiwaangelin qaarkood. Dadka degmadaas degan see loogu qancinayaa degmada mar haddii la yidhi qof walba meeshuu iska diiwaangeliyo ayuu musharax ka noqon karaa, Inuu degmo kale haddana musharax ka noqdo, maadaama uu iska diiwaangeliyey. Bilatal tusaale waxaan usoo qaadayaa Garas Baalle iyo Hodan. Garas Baalle waxaa la yidhi waxaad ka codeynaysaan, waxaa lagu daray Hodan. Aad bayna u kala fog yihiin. Marka musharaxa Garas Baalley xaggee buu deegaan doorasho u ah, xaggeese uu ka soo geli doonaa? Su-aasheeda waa taas.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Abukaate Carafaad. Abukaate Carafaad, habraacyada iyo waxaa sheegtay iyo sharciyada waa run. Annaga waxaan leenahay 25 habraac, kuwaasoo hoos imaan doona insha Allahu tacaala. Ururaduna markay isdiiwaan gelinayaan waa siinaa inay habraacyadaasi ogaadaan. Guddiga webpage-kiisana hadduusan ku jirin, anigu inuu ku jiraan qabaa, laakiin waa ka arki kartaa, waa fiirin kartaa. Guddoomiyaha degmada waxaa dooran doona city councilka, shacbiga ma dooran doonaan. Shacbiga waxay dooran doonaan golaha xildhibaan golaha deegaanka. Markii ay 21 noqdaan, for example degmada Hodan ama Kaaraan ama Yaaqshid ama Dharkenley, ayaga ayaa fadhiisan doona, qofka ugu da'da weyn laha jeergarayn doona, guddi doorashay qabsan doonaan ay dhexdooda ah. Kadibna waxay dooran doonaan guddoomiyahooda degmada xaafadda isaga ah, insha Allahu tacaala. Marka laakiin guddoomiyaha gobolka Banaadir ama duqa magaalada waxaa dooran doona shacabka. Marka taasay ku dhammaan doontaa. Abukaate Cabdiweli, abukaatayaashiyaa batay caawa, waa sharci yaqaanada, mahadsantihiin. Abukaate Cabdiweli Yuusuf, afarta degmo ee deegaan doorasho saa la socotaan, sharcigan annaga ma keenin in afar degmo in laga dhigo gobolka Banaadir 16 degmo ato, annaga ma keenin. Sharciga baarlamaanku uu baasgareeyay ku qoranta. Waxaana la yidhi degmooyinkii dowladdii milatariga ahayd ee duntay, degmooyinkii jiray ha lagu bilaabo, kuwa kalena ha lagu xijiyo. Otoro duruuftana haysaa taas waay. Annagu hadday taateenna degmo kama tagneen, degmo kasta waxaan dhihi lahayn doorashaa laga qabto. Marka tore waa taas. Garasbaaley tusaale usoo qaadata. Garasbaaley marka adiga iska diiwaangelisida, abukaati Cabdiweli, waxaad u tahay deegaan doorasho u tahay degmada Hodan, waxaa musharax ka noqonaysaa degmada Hodan. Marka la gaaro, marka haddaad degmadaa heshana, dee degmadaasaa ka tirsanta. Laakiin dadka iska diiwaangeliya degmada Hodan ama iska diiwaangeliya ee Garasbaaley, aan dhihi lahaa Garasbaaley ama Kaxda ama Gubadley ama Daarasalaam, ogaada marka deegaanadiina la gaaro ayaad xaq u leedihiin inaad new registration la bilaabi doonaa. Markaasaa degmadaasu ay bilaabaysaa. For example, inaan bilaawno afartii degmo diiwaangelin cusub aan ka bilaabaynaa. Markaasa waxay noqonaysaa marka inaan xeerar cusub iyo sharci cusub u samayno oo degmooyinkaas electionkooda ka yimaada. Laakiin aniga dadka waxaan ku guubaabin lahaa inay qayb ka qaataan isdiiwaangelinta meel kastay joogaan, iyagoo aan dhumin doonin xuquuqda degmooyinka laga reebay, aan dhumin doonin insha Allahu tacaala.
Waa mahadsan tahay. Waxaan u malaynayaa waxoogaa bal hal mar xagga dumarkaan u waacdo, raalli noqda. Haddaa mikrofoonka dhinacan iisoo xijisid, maamadan igu dhiib.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la Faaso Cali Boolaay. Waxaan rabaa inaan guddoomiyaha iyo guddiga, magacayga waxaa la Faa'ise Cali iyo guddoomiyahaba intaba waxaan rabnaa inaan weydiino, annaga gabdhaha haddaan nahay, 30-kan gabdhaha markasta la dhahayo 30-aa niilisii, last minute-na aan la arkaynin, sidii sanadkii hore kursi gabar ku fadhida nin la siinaayo, haddana ma tiiyaana lagu wadaa mase markaan meel adagaa lagu xirayaa oo qorniin yaa xisbiyada lagu siinayaa? Waa mahadsantihiin.
Haddii bal midaan aad si gooniya uga jawaabto, guddoomiye.
Fawsiyo, waa mahadsan tahay. Fawsiyo, waxaan isku aragnay meel diiwaangelinta degmada aheedaan u malaynayaa, Xamar Weyne. Waxaa ka socotay bulshada rayidka, soo maha? Maasha Allah, waa ku mahadsan tahay effortiga aa gelisay iyo shaqada adaga aa qabatay, aad ugu mahadsantahay, Fawsiyo. Annaga otor guddi doorashaan nahay, waana cusub nahay. Anigana sideedaba waxaa ila dhashay lix gabdhood. Walow aniga aanan dhalin gabdho oo wiilal bas aan leeyahay, laakiin haddana lix gabdhood ay la dhashay. Aniga marka horta hore gabdhaha xuquuqdooda waxay ii tahay line guduudan oo la jari karin.
Waxyaabaha aan ka shaqaynaya as long aan ahay guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan doorashada qaranka, inaan nambarkaas aan siilgareeyo oon xafida igu ballan, insha Allahu tacaala.
Guddoomiye, waktiguna gabaabsi ayuu nagu sii hayaa, xilli dambena way sii noqonaysaa. Maantana way ahayd maalin Jimco ah, maalin nasasho ay ahayd. Dadweynuhu martida si sharaf leh ayay nagala soo qayb galeen. Gugicii aan mar wada annaga dhan is agaagnayna bannaanku ka socdaayo, roob xawli ayaa bannaan ka socda. Dadkuna meelo kala duwan ayay u hooyanayaan. Haddii bal gabagabadii iyo gunaanadkii barnaamijka aan soo galno, hadalkaaga, kelmadaada ugu dambeysay adigii dadweynaha.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan ku mahadinahayaa guddiga madaxa bannaan ee doorashada qaranka oo soo abaabulay xafladdan ballaaran oo ah iswadaraysiga iyo kala warqaadashada ee guddiga iyo bulshada Soomaaliyeed qaybeeda kala duwan. Waxaan si gaara ugu mahadnaqahayaa daadiyaha barnaamijkan, Cabdifataax, oo runtii Faysal oo runtii shaqo badan qabtay. Waa ku mahadsan yahay Cabdifataax. Loo sabiyo Cabdifataax more time. Waxaan rabaa inaan fursaddan uga faa'iidaysto hal arrin oo very important ah, aada muhiim u ah. Walaalayaal, waxaan nahay dad Soomaaliyeed. Shaki noogama jiro inaan nahay dad hal qowmiyad ka soo jeeda, bulsho isku dhaqan, isku af, isku caado, wax walba leh. Dalkan waxaan ka dhaxalnay aabbayaasheen, awowayaasheenay ka dhaxleen, awowayaashood kale kasii dhaxleen. Qof ma jiro maanta choice ku yimid ah inuu noqdo Soomaali, qof laga xiga ma laha. In qof walba oo Soomaaliya inuu ogaado dalkan inuu isaga uu yahay dalkiisi. Ani waxaan deganaa 20 sano ka badan dalka Maraykanka. Weligay ma dareemin dal aan leeyahay inuu yahay. Waxaan bilaabay inaan dalkan imaado 2016. Aan weligay ku dream garayn jiray waxaan qurbaha ku arkay ka hirgeliyo dalka Soomaaliya. Dalka annagaa iska leh, waa dalkeennii. Qofkii raba inuu wax u qabtanana qofka xiga ma laha. Yaa marti laga noqon? Marka waxyaabaha ugu weyn aniga oo aan rabo subax Ilaahay kan u kalaho inaan saaxada siyaasadda Soomaaliya la furo waa laga maarmaan. Inay dad gaara u xirnaato meesha aan joognaa ma dhaafayno. Waxaan rabnaa qof walba inuu maskaxdiisa geliyo dalkan marti qof aan uga nahay ma jirto, annagaa iska leh, waa dhaxasheennii. Inaan wanaajinno oo wasaqdan iyo calowgan iyo rafaadkaana haysta aan ka baxna waa very important. Waddada uga bixi karna marka aniga waxaan u arkaa inay tahay hal shay: dadku inay go'aan ku gaaraan inay dadka ayaga hogaaminaya ay doortaan. Waa very simple, ma aragtay, oo hadal ah. Dadka Soomaaliyeed inay gaaraan inay madaxdooda doortaan. Waxaan ka bilaabaynaa gudaha deegaanka. Waxaan idinka codsanahayaa shacbiga Soomaaliya meel kastoo aad joogtaan, gudaha iyo dibaddaba, inaad message-kan ila fahamtaan. Waxaan idin wadnaa inaa awooddiinni heshaan. Guddigan madaxa bannaan ee doorashada qaranka wax kale kama shaqaynayo. Shacbiga awooddiisa inuu helo, inuu doorto madaxdiisa, inuu la xisaabtamo. Waxaan idinka codsanayaa arrinka iyada inaad qayb ka qaadataan. Diiwaangelin baa socota, in qayb laga qaato insha Allahu tacaala. Goalkii ugu badan waxa waaye waxaan idin wadnaa one message: inaa awooddiinna heshaan oo aad dadkiina doorataan insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad ayay umahadsan tahay guddoomiye Cabdikariin Axmed Xasan iyo barnaamijkii guddiga iyo dadweynaha. Insha Allah waxaan rajaynaynaa kulamo badan oo sidan oo kale dadweynaha inay isku wareysataan aad heshiin. Aad iyo aad ayay umahadsantahay, guddoomiye.